Hallo.
Alles gut.
Alles gut.
Oday cadaan ah waa. Oday cadaan ah waa. Weyni salaamo waa salaad baa taqaadiin.
Waaba ka cabsadaa, bismillaahi, daankiina ku gooso rabbiyaa u maleynaya.
Qoftii Istaahil sida ay u socotay, nin oday ah oo cadaan ah ay inoo soo qabatay, kuleetiga ay inoo soo qabatay. Walow markii ay keentay waa loo cabsaday gabadhan, maadaama ay tahay gabarh iska fudfudud, meel walba ku dhacda. Markii muuqaalkan la arkay waa loo cabsaday gabadhii. Alla hoognayey aa ka dhacday, gaar ahaan gabdhihii Soomaaliyeed. Horta Istaahil runtii way u cabsadeen, maadaama lalahaa qof cadaan ah, nin cadaan ah ay noo keentay. Cabsidaas ay jirtay ya waa loo cabsanay. Nimanka Soomaalida ay ku ekeed, laakiin ugu dambeyn qofkan ayaa lagu daba arkay oo ay markaasi keentay. Soo dhawaada, muuqaalkeenu ku eegi doonaa. Waatan ku haysa nin cadaan ah waaye, nin cadaan ah waaye. Waatan ku haysa oo meel istaagi laha. Soo dhawaada, muuqaalka like gareeya marka hore dhammaantiin, saxbal siya gareeya dhammaantiin, saaxibaa la wadaaga saxabtina, saaxibaa muuqaalka meel ku gaar. Aad mahadsantiin. Qoftii Istaahil ahayd oo waxaa la arkay nin oday ah oo cadaan ah keentay, muuqaalo la soo duubtay, balse waxaa la leeyahay bo qoftii waxay keentay nin cadaan ah oo oday ah. Waa kan muuqaalka kula jirta. Maalin dhexdaasa waxay waday oo inoo keentay wiil Soomaali ah oo lalahaa waa maqane, ma joogi, nin jooga oo haddana maqan ay inoo keentay, waa tii lalahaa ya. Haddana siday u socotay ninkan cadaanka ay keentay oo kaamirad ay haysatay kasoo dhex muuqday, meelna isla joogin. Soo dhawaada, muuqaalkayga like, bal muuqaalada ila arka, kadib saa la isku soo laaban doono weliba ninka odayga ah ee keentay.
Hello.
Hallo.
Alles gut.
Alles gut.
Oday cadaan ah waa. Oday cadaan ah waa. Weyni salaamo waa salaad baa taqaadiin.
Waaba ka cabsadaa, bismillaahi, daankiina ku gooso rabbiyaa u maleynaya.
Ya.
Waa ka cabsada be, maxaase u yaal, maxaa waaye?
Soo yeela cadaan waaye.
Bismillah, cabsi cabsi waaye be.
Hee, intuu leeyahay?
Inuu Famiini rabaa u maleynaaye markuu saan soo dhahay.
Maya, idintoo idin fiirinaya no. Wuu idin salaamaya, maqaayaddu iska joojoodaa, oday waa cadaan ah.
Maqaayad shaax ma lagu iibiye miya? Shaax isii ku dheh.
Shaaxanaa samaysa.
Style calafkeedii baan maanta u wadaa. Soomaalidii Jarmalku hadday isgaran waayeen, aniga ayaa isxilqaamay, calafkeediina waan u wadaa. War Soomaalidii Jarmalka masidana daacad ka ahaa? 2018-kii ilaa iyo 20-kii waxaan xusuustaa isagoo laleeyahay Soomaalida Jarmalka rag uun weeyaane, dumar ma joogaan. Maalinka maantaana gabdhihii baa saa u qaylinaya miya? Gabdhihii baa shacab la-aan saa ugu dhacday miya? No, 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 waxaan wax loo dulqaadanaya maaha. Waxaan wacayaa wiil aan saaxiiba nahay. TikTok ma isticmaalo, runtii ma isticmaalo. Wax wara uu ka hayaa haba yaraatee ma jirto. Bal waan weydiinayaa, waan usoo bandhigayaa gabadha, kamana warhayo. Iisuga. Hallo.
Hello, Assalamu
Ah, seeta seeta, fiican tahay? Walahi maasha Allah. Waxaan ku idhi ni arrin baan kuu soo yaraha wacay ku idhi.
Welcome.
Gabadh waxaa jirta Jarmalka joogta oo xogaa waxay waa guurdoon, ma fahantay?
Haye.
Adigana waxay u kaa wardambaysay dee adigoo le guurdoon baan ahay. Markan waxa weeyaan seeftayda galkan kala soo baxay, meesha ugu horeysan arkaan ku dul dhufanaya. Maxaad ka leedahay gabadhaas oo dee siday tahay duuduubka ma ku qaadanaysaa, mise adiguna wax su-aalaho aad qabta baa jiro oo waxa weeyaan maaragtay, inkastoo raggu dee siday tahay wanay ku qaataan gabadha?
Horta daniyo khayr baad sheegtay intaad isoo wacaysay. Malaha maanta u fiiceeda. Horta nin guur diyaar waan ahay oo seeftada galka kala baxay. La'ahay marka ilaah marka been, laakiin dee gabadhu dee gabadh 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 ma tahay lama guursado. Waxaan u baahanay yani qoftu maxay tahay, da'deedu waa imisa, gabadh ma gabar freesha mise waa gabar maxay la soo celiyacliyey yani jawiga.
Dee gabadha War haaya, Jarmalka oo dumar la-aan ka jirta baynu ogeyna, adiguna guurdoon baabad ahayde. Waa maxay faruusadtunkan adigu aad wadataa iyo waxyaabahan aad soo bandhigaysaa? Adigu gabadha duuduub kuma qaadanaysid miya, mise weliba shuruudaa jiraba aada ka tallaabsanayn?
War dee Jarmalka wixii ka horeeyay 2018-kii Jarmalku siduu ahaa mase 25-ta isku mid ma 25-ta? War dadka Ilaahay waa yimaad masha lagu soo jabay yani masaa u yaacaysa waa yaacaysa meel kasoo buuxa. Marka niyo arrinta inaad indhaha duubto oo mugdi galo waan kaa diida. Marka qofta isha da'deeda waa imisa, maxay samaysaa? Ilaa beerka been gabar wax barta ma tahay, luuqada mataqaana, imisanay joogtaa?
Luuqad ma taqaano horta, luuqad ma taqaano. Da'deedana waxaan ku qiyaasayaa adiga 30 ilaa 32 ilaa iyo sideed iyo 32 ilaa iyo sagaal iyo
Luuqada ma taqaano. Hata ka hor balaa ma lagu soo xasuusto mise weli maxay baadka lagu fiiri?
Maya, shuruudaha adigu gabadha aad ku xidhaysahay maxaa weeyaan? War Jarmalkiisa, war Jarmalka waxaan ogaa isagoo oo laleeyahay raggu gacantay ku wataan oo waxa weeye dumarkiiba shan xaboo dumaraa joogay.
War ani waxaa
Waa sida xilmeynu heerkan gaarnay, way noo fadhidaa baad leedahay miya? Hadda dumarku waa la kala doordooranaya miya?
War maanta joogi saad ogeynaa. Marka muhiimadda gabadhu waxa weeyaan gabadhu maskixiyan ma tahay shaabiin bas ani madaxan ay gurigan kuwa waa muhiim, waxay muhiima gabadhu ma haystaa maxay fuqashayn waa labo, ma shaqaysataa?
Laysan furashayn, laysan baad ka wadaa?
Dee fuqashayn.
Hadda adaa ninkeedii adiga inaad qaadqaado ood adeega u doontahay, maxaa laysanka gabadha adigu xidhaysaa?
Maya, de anu waa ogtahay hawlahayga badan mar damban guriga joogo, marka ogtahay markaan guriga joogin aan ka soo qaadaa kindergartenka, waa inay geysaa, waa inay adeega doontaa, qoflanka waa inay aadaa, fahamta?
Waa inay adiga kusoo qaadqaadaaba oo ilmaha ay qaadaa oo adeega iyadoo ay doontaa.
De marka airportka imaanayo kale markaas anu waa inay soo qaada, ay soo doontaa, markaas oo kale looma baahna.
Okay, gabadhan waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan maskaxiyan xogaa inay yaraha jiran tahay baa laga shakisan yahay. Ma ku qaadanaysaa?
Qalab waanta adiga qof Jarmalka joogo oo Jarmalka boqolkiiba Soomaalida 80% marka joogo madax waa looga jiraa. Marka madaxana igu rin aniga waa maxay arrimaha igu badan yihiin. Marka maxay naag xanuunsan ii keen, naaga caafimaadkooda aan la amnaya, naag xanuunsan oo 32 jir ah, ilaaha beerka been fooqashaan haysan, luuqadda aan garanayn, de anu maanta ma mid baa isanaysaa, mid soo qaata.
War bal waayahay, waan ku salaamay. Anaa calafkeeda u raadinaya gabadhe. Waryaara Jarmal, wax ma idiin sheegaa? Gabadhan cabaadaysa ma dhagaysan karnay. Ma Faransiiska iyo Biljimka iyo Ustari iyo Talyaaniga iyo weliba Holland oo laleeyahay Finland baa ka daranba, hal gabadhaa degan baa layidhi gobolkiiba. Hal gabadha ayaa degan gobolkiiba oo la isku wada haystaa oo tooriya la isku geliyaa. Gabadha ma Faransiiskaan u gudbiyaa oo haddaan tallaabiyaa, mise nin baa iska soo dhex saaraysaan gabadha iyada meel meel saara? Nacalaa shaydaan ku yaalla. Waa sida gabdhahan cabaadaya. War sidaan isu dhaamaray Jarmalow.
Dhigayaa anuu tasoo tegaa shaabad layga dhigaa, saana shaabad layga dhigin baa in adeeryaasha isla soo duuduubayaa, lana maaragta waqti la qaadanayaa, walaalnimo, in adeernimo, dhiignimo. Maxaa qaldan? Muhiim miya inaan turturo ama aan dhaqan xumo ka hadlano? Farxad baa la qaadanayaa, sheer awadna waa u sameynaya in adeertay. Shala nin shisheeyaba sheer awadaa u sameynaya oo dhan walba iga bahdilay, dhan media hadday noqoto, dhan hadday noqoto noloshan ku noolahay, dhan hadday noqoto jireed, dhan walba iga bahdilay. Ma fahanti? Nin waa nin waa Nin waa isku mid beentaa maahan.
Ana isiiya. Horta istaahiley.
Ninna waa isku mid beentaa maahan.
Daniyeeta way gobanima way gobanima hadashay, dhegeyso.
Maya. Nin Ila hadla abaayo, ila hadal adi.
Yaa hal mar u kaadiya.
Fiiri, ninna waa isku mid oo beentaa ma aha, laakiin abaayo aniga habrihii Daarood baa i caynayo, habraha reer waqooyi baa i caynayo, habrihii Daarood baa i caynayo. Maalin walba waxaa laygu soo qoraa anoo nintaas ka hara, xataa otomatic waxaa laygu soo qoraa nintii baa daba socotaa haddaa la jiiftaa.
Maahaadhe cidda Kuugu daran oo ku ceynaysa waa Hawiye. Anaa horta kuu sheegaye. Daarood baa i caynaya iyo Isaaqa i caynaya iyo inta iska dhig. Dadka kuugu daran oo kugu dhegan waa annaga.
Abaayo waxay fiiri No.
Waana Hawiye.
Idintu waxay igu dhadeeneedeen nintaas dartiisu ahaa, nintina dee hadda waa kasoo fuqay.
Qofka ugu dhegan tahay Markaa.
Nintaas dartiisu ahaayaan ku dhaha, ninkana waa kasoo fuq. Waxaa igu dhageenadeen ma wax kalaa jira? Ma wax kalaa jira?
U kaadi marka.
Wax kale ma jirin.
Ukaadi.
Shala markuu isoo dilay Daahir Cali waa ugu weyn, Cabdulaahi Diifla ugu weyn.
Ukaadi.
Waxay ugu dhaheen style annaga waa kuu helinanaa, dhiigtaada waa kuu soo dhicinanaa, laakiin ninkaas kama haraysid adoo dhiig kaa socdo, waa kuu jeednaa. Shalay igu dhaheen, kadibna intaan aadayaan raacay. Haye, dadteegi nintaasay igu dhibsadeen abaa, nintaas aa ka hara, alxamdulilah bay igu dhibsadeen.
Istaahil laba mid gal. Istaahilay laba mid gal. Dadka been bay kuu sheegayaan. Laba mid gal. Istaahilay. Cidda aad shukaansanayso, cidda aad la soconayso, waxba nagama gelin annaga. Hanoo soo gudbin.
Meeshaad kula soconayso, meeshaad kula caweynayso, Hal mar buud gal yaakhay.
Haniyeta aan ku qabsado. Haniyeta aan ku qabsado. Waxyar. Haniyeta aan ku qabsado.
Habartan waa tuuradee, maxaa se ii amrayaan joosaa leeyahay.
Istaahiley Adigu adi meesha malihida ha tuurin gabadha.
Soo Waa leeyahay. Cumar abo Cumarow.
Adaa meesha iskale waa lagaa Waa lagu odayeenayaa ya aamus.
No, naagtan maanta dhan ay igu socotaa dee runtaan u sheegay.
Waa lagu odayeenayaa dee way ku odayeenaysaa ya aamus dee
Cumar
Way u gar dhigatay, gobonimay ku hadashay.
walaal.
Okay, mid suubi ina Cabdi anaa
Soo
Maya, dadkaada ma soo duuduubi kartid xeetaa macnaha soo qalad maaha.
fahansiinayna. Abaa ina Cabdi mid ii kaadi, abaa ii kaadi ina Cabdi anaa buud ku saaray ina Cabdi hal mar ii kaadi. Ina Cabdi midaan sameynaynaa horta ayadaa soo qabatay marka horeba. Sababta abaa fiiri tubaraac badanay wadaa.
Anaa soo qabta naagtaa way qaldanta.
Abaa fiiri horta ina Cabdi, ina Cabdi, ina Cabdi, adaa gabar Soomaaliyeed ah ifaan abaa haa kusoo
Cumar. Cumarow. Cumar.
Maya.
Cumar abo nin maya.
Istaahil way gobonimo Walaal waa
Waxay yiri sug, waxay yiri sug ina Cabdi, waxay yiri one minute please, one minute please.
Maya Cumarow ila hadal abo Cumar.
Haye abaa.
Nin Hawiyaa iyo nin Abdaala iyo nin Hawiye tala shara ood uma samayn kartid, farxad lama qaadan kartid, islama soo duubi kartid. Xeetaa
Waa qalad, waa qalad waxaas dhan inay ku dhahdo waa qalad.
qalad maaha, shalaba nin qabiil kale soo
Taas way kaaga qaldantahay, soo qabta.
Ma la soo qabanayo, ma la soo qabanayo.
Ina Cabdi waa soo qabanayna ina Cabdi dadku soo wacay way ku caynayaan, la soco waxbaa ka qaban Dadku caynaya waxbaa ka qaban telefoonka.
No, ma la soo qabanayo.
Okay.
Ma la soo qabanayo.
Ma la soo qabanayo.
Anaa eber ma soo qabtay, ma fahantay? Ma soo qabanayo naagtan dulmiley waa iyadoo qaabanay tinteeda qaaban oo jirteeda qaaban taran soo xiratay is soo duubta.
Okay.
Dhaqan xumadeeda iyo qaawanideeda maa ka hadlaani? See ii dhihi kartaa nin islama soo duubi kartid?
Midi kale.
Anoo weliba u tar dhigtoo dhahay shala musqulaad ku taadaysa nin 10 mar furaad ku naqnaqaysa ku bahdila iyadoo itiri aan ku iri qaladkaas waa qirtay waana qaldanaa shalay maanta waa ta soo naqday anoo dhaha maxay ii daba ii leedahay nin dambana isku soo duubin.
Haye. Intaas ka badan istaahilo Dadka ha baryin intaas ka badan abaa, wallahi inay ku bahdilaan
Nin dambaa isku soo duubin xaytaa marka.
Waa khalad abaa, nin waa isku duubi kartaa.
Ina adeeryaasha sheer awada u sameynaa baa dhah oo hawiyenimo nin kaleba caan waa ka dhigeen.
Haye. Haye.
Abo Adiga abo wiilka qolka iska lahaa tahay istaahil si xurnimo bilaadanka inuu u hadlo ayaa qurux badan. Ha u hadasho istaahil, ha laga leexdo walaa Cumar abo.
Abaa qofna Qolkaan abaa qofna istaahil kuma dhigana qolkaan qolkeeda waaye.
Adaa ka mas-uul eh meesha adaa gabadhan keysatay istaahil xurnimadeeda afkayaa lagu celcelin in adeerkeeda iska dhaafay saaxiibkeeda ha keysata deerta TikTok, laakiin anshaxumada ha ka deysale lagu haysto istaahil.
Abaa maya. Ha abaa, horta Soomaaliya horta Ilaahay baa maaragtay
Maya Cumar, Cumar ila hadal. Cumar abow, shalay abow Cumar ma waxaa laygu heystay ninka 10 mar furay ee soo fadhiistay dalaaqadihii kaa dhameeyey ku dilay dhiig kaa keenay Soomaali Maxamed 20,000 oo ku fiirsay hortooda maaragta adoo dhaawaca dhiigkaa da-ayo ha u noqonin lagu dhahay u noqotay si kasta kuu waalay stress kuu furay musquul ku taadisay dhaqankaas oo dhan oo xumaay waa joojiyay haddaa dhaho maxaa laygu haystaane nin dambaa isku soo duuban xaytaa marka qofka xor waaye hadduu daroob noqdo ina adeertay isku soo duuba aan dhahoobaa xataa tawar Ee amraysaa.
Waa qalad. Waa ceeb Haye. Ase maantana warkaasi daba wadaa. War waxaan dadka weji male istaahilay. Ani mar hore arkay gabadhaas, mar hore aan isku dhacnay fanaanada. Waxaan iskugu dhacnana wax kale meeno. Ma hadda waxay dhahday haa warkaaga waa ku qancay, laakiin anoo nin ragaa oo howshaan wax badan kusoo jirana waa ay aamin weysa gabadhaas ee fanaanada. Si fiican aan weliba wax walba ugu sheego. Waxaan dhahay alfanaane anigaa la hadlay gabadhaas, anaa la hadlay, anaa la hadlaan dhahay gabadhaas wax walba okay waayaan iri, safe waayaan iri wax walbo. Marka saas waxay ku dhammaadeen. Meeshaan islahaa jawaab fiican ay ku siine way caysay. Maxaa ka horreeyey maalinkaas? Maalin ka horreeyey ayay gabar aan ribood gareynayo dhaqanxumo wado oo la dhaha Manaal alaab saas u ninikinayso qamri cabaysa anoo ribood gareynaya ii timid. Eedoy Cumaro waa ku baryaa, eedoy gabadha hooyaan u ahay, eedoy keligeedaan awlaad ka haystaa ayaa ay tiri way duuban tahay. Eedoy waa ku baryaa, anaa kaa damiinaaye dhaaf gabadhaas. Waa u dhaafay. Gabadha way baashaalaysaa hadda maanta Gurceel ay la baashaalaysa ay saksi iyo wax walba ay ka sheekaysanayeen. Ani ma ribooda galabta, maya ma riboodan ilaa hadda madaxeedaan ku sugaya inaan ku dacweeyaan rabe. Marka in istaahil laga daba cararo oo maantana laga daba wareego waa qalad. Maantana cid walba hadaa maanta warkaas wax ku maqli weyso istaahil adeer macaana meeg baa diyaar u tahay. Ciddii aac kusoo tiraahdo halkaasaa lasoo saarayaa. Dee adikaa sawiradii nigala ballaarinayaba, adikaa neel riboodayaa. Hadda 1000 qof aan nahay qolka respecti ribooda.
Cumarow Cumarow, Cumarow, midaa ku sheegaa fiiri habartaan hadday dhaqan xumo celinayso aan dhaqan xumada iyo qaladkii waaba ta soo laabtaa taaganaa darteygiyaa soo dhex galay. Hawiyahay abdi halkaan ta dhashtaa ku dhex jiraa aan dhaha. Nin dambo ina adeerta xataa isku soo duubin qarso hataa isku soo duubaysa xitaa iyada cooradeeda may qarsato iyadoo taran wadato oo qaaban oo timaha u qaabantahay soo dhigataa habartee.
Ayada maa ku dhashay? Ilaa hadda madax u qaawan yaaba, ilaa hadda madax u qaawan yaaba, ilaa hadda uu qaawan yaaba.
Maxay dhaantaan? Anay nintii furo ibahdilay oo xaaraanta igu haysta waa kasoo tegay waana ta toobateene Ilaahayaa u noqday. Soomaalina waa raali geliyey, familkeyga waa raali geliyey, Ilaahayna waa u noqday. Ayada maxay isku qaabay ma is asturto nin dambaa isku soo duuban xeeta iyo in adeerta iskuma soo duubi kartid.
Kuleelkahay maxay ah?
Maxaa waa xor miyihi miyaani? Hay maxaa ay musqulaa ku tahay.
Midi kale waxaa la yaabay Mida kale waxaa la yaabay waa u gardhigatay gobonimaa ku hadashay, wallaahi istaahil.
Gobonimo ku hadashay.
Gobonimay ku hadashay, way gardhigatay, wax walba way samaysay. Haddana waxay tahay inta nin isku duul meeqaa Soomaali joogto isleef leeftoosa oo romantic jilaan.
Waryaa fiiri Waryaa fiiri habiga, fiiri habidii daaroodtaaba niman isku soo duubto.
Meeqo. Habi maxaa ka daran beelane?
Fiiri Idhegeyso, idhegeyso, luusiinada isku soo duubto, beelada isku soo duubto.
Haye.
Aniga miidiya ku jira, qof miidiya ku jirtaa see nin u qarsanaa, nintii shukaansana waa isku soo duubaa, laakiin nin shisheeye isuma soo duubaya. Qabiil kale ina adeertay Abgaal ama ina adeertay Hawiya isku soo duuba, aan share out u sameynaa. Ninkaas hadduu beri u xumeeyo, dad ceshtoo leeyahay, dad ceshtoo leeyahay. Hay, maxaa qaldan?
Haddana fiiri waxay dhahaysaa Qalanja Amos.
Cumar seeta.
Queen Amos. Haddana waxay leedahay waa ina adeerkay, waa aabbahay, wiil nin la dhashay baa dhalay. Xagee loo maraa? Meel loo mara maba lehe. Waa walaalkay, waa adeerkay, laxmiyaa dhalay. Haye, asixitaa ma kuu qalma nin waaye.
Waraa waa ugu salaamay asxaabta Cumar.
Maxaa waay ilma adeerada Anag sagaashanka la hadalnaa, waan wixii qaldan waa inuu saxaan, wixii oo saxan sax bayna dhahaan. In adeerkaa abbaa dhashay ma jiro maxaa waagaas?
Abahay, midaa kuu sheegaa midaa kuu sheegaa Abaa fiiri, midaa kuu sheegaa abaa, fiiri, dadka shalay haddaa dhaqan xumo ku dhaqmi jirtay, nin 100 mar ku fura aa la joogtay, ku dilaya aa la joogtay, haddii aa bareefa tishid, aa nin soo dhidhigi weysid, saaxiibta la ayrid aa soo dhidhigi weysid, dadka maxay isdhahayaan? Nintii weli lasii joogtaa isleeyihin, ceebtii mataa harayso. Laakiin maxaa ficilaa la muujiyaa? Ninta inaad ka dhamaato xumaa ficilada la muujiyo waxaa waa in adeerta aa soo dhigatid oo aa ku faantid oo asna kugu faanaa, boqorad aa taha. Cadowgana waa taajaba, dadkana markaas waa isdhahayaan ninta xumaay gabadha way ka hartay oo hadda ma aragta way isbedeshay. Ninta xaaraanta oo 10 mar furoo dalaaqadihii ka dhamaadeenoo dilna ugu daraya ee sharafta ka riday. Haa, ficilada maxaa lagu muujin karaa? In adeerta isla soo duubtid, markaas waa la dareemaya inaa nintii ka dhamaata. Ilaa ani ninkaas oo idilayo oo ibahdilayo markaa la jooga, nin dhan isuma soo duubi jirin, asala isla soo duubi jira moo asala leewu arki jira, soo maha? Marka aniga dadkayga, asxaabtayda ila damqaday oo ninkaas intuu idilaayay, intuu iguursanayay, intuu waa furay idhahayo, iisoo fadhiisanayay, dadka i daawanaya ila socda, soo inaa ficil u muujiyo maaha? Ila miidihii weli waa ku jiraahe, waa maaragta ya haddaana life soo gelina, soo inaan soo dhigi maa inaa adeertay igu faanayo helo aan ku faano.
Sax.
Haye.
Meel loo dhaafo malaba, adeerkay waa adeerkay, laxmiyaa dhalay. Xagee loo dhaafaa? Meel loo maro malaba, waa loo gaba hal caadiya loogu sug wax wala si gobonimo ula hadashay, way u dejisay, way u dejisay, way u dejisay.
No qabiiladan talaba fiir abaya, qabiilada hadda maaragta, walaa qabiiladan talaba ina adeerayaashood waa ku faanaa. Waa aragta hadda huudada see ina adeerayaashood xabadka u saarto ee ugu faanto. Mid walbo ina adeerteeda way soo dhistaa, sheer awaday u sameysaa, waa aragta.
Meeqaydi lasoo duubtaa maarag. Sax waa.
Haye. Talyaani hadday imaado xataa ina adeerayaasheed la raadistaa, soo moogid? Cabdulaahi yaraa jooga, miya isla duubtaa? Waa maya, nin walba dadkiisa waaye, maskaxda ha shaqeyso.
Sax waa walaa, ninba dadkiisa waa kabtaa iyo tolkaa dhexdaa loogu jira. Soomaaliya dhahan af Soomaali wareersan.
Goormaa life kusoo noqonaya, abaayo?
Leef haddaan basaaranahaba, maxaa qaldan?
Life way saarantaa dee, life kii ugu quruxda badnaa ay saarantaa dee.
Qolkaagii yani.
Maxaa ka qaldan dadkan? Life ma yaqaanaaba dadkan qofka life qofka hadduu life kala saaran yahay, siina life le waaye.
May waxaa ka may waxaa ka wadaa fiiri.
Ku soco saaxiib.
Maya, life le waaye, waxaa ka wadaa qolkeedii weynaa
Ha ku socda maanta style waa nala joogtaa saaxiibayaal, maasha Allah. Walaashan faatixada iigu mara inuu Ilaahay isha biniaadam ka badbaadiyo. Hal mar faatixada iigu mara, anaadi ka codsaday. Waa gabar boqorada, waa gabar Soomaaliyeed, waa walaashan.
Fiiri hadda Cumar Abaayo Fardoosoy, soo Cumar hadda nin Hawiyaha habartiidi rabaa maanta hadda ugu yiraa istaahiley ama Jarmalka oo imaado ama wadan kale, asaga wadankuu jooga oo uu tago oo igu yiraa fiideo ila duub, waa la meeshan waa la isla duubaa.
Ha.
Waxaa la diidaa in laisku dhuuqdhuuqo, dada isqabin dhaqan xumo la sameeyo mahane. Haddii wax laysla duuduubo caadi waa, sheer awad laysku samaysto, la tulmo waa caadi, problem male ina adeernimo. Hataa Cumar oo kale maanta haddaa Jarmalka imaado ama aniga wadankuu jooga ugu tago, wax waa la duubi karaa. Alla ina adeertee hiraabnimo Hawiyenimo waa dhihi karaa, haa, sheer awad waa isku samaysan karaa, caadi waa.
Yes, waa la duubi kartaa.
Marka ani meeshaan ka hadlaayo maba i fahmaysaba haniyeeta, ma fahamti? Dhaqan wixii hore waaba iska dhaafaa bataaganahaba.
War istaahile Fiiri abaay, hore u soco.
Qofka inuu ku fahmaa muhiim ee moogta adi.
War may dee, Soomaalida dadka inta iska gadgadayana waqti ee moogtahay qofkan wuxuu ku dhahaayo inaa maqashid oo uu soo celisid.
Mida kale mida kale mida kale kuweyney kuweyney Mida kale saan kuma laho. Nimanoo dhan waa isku mid urta, nimanoo dhan noo isku mid maahan, nimanoo dhan waa isku mid, waa sax, laakiin tan dadka kugu dhow ee qabiilka kugu dhow ee ina adeerta ah Beri hadduu ku xumeeyo, meel loo raacduu leeyahay, daduu leeyahay, dadtiisa kaa ceshanaya, xil iyo xoolaa lagaa siinaa iyo xumeyn soo moodid aa lagu xiraa.
Si fiican. Sax.
Haa, inta la rabaaxaa leeyahay, waryaa gabadha waa walaasha.
Istaahil, ani waxaa ku leeyahay xor aa tahay, ma fahanti? Xor aa tahay qof walba.
Maya.